Maanta waa inaan wacaa. Jaceylkayga iyaamahan inuu iga qaban waayo ayuu bartay.
Xabiibi, yaa waay qof ku soo wacaya? May, xabiibi, cidna maaha ee walashay ayaan la hadlaayay.
Normal, kan maalin kasta inuu saas ii dafiro wax caqli gal ah maahan. Waan inaan waxa jira ogaadaa.
Xabiibi, xaggee u socotaa?
Maya, meelna uma socdo. Waxaan rabaa inaan coffee soo cabo oo cabaar soo nasto.
Waa inaan suuqa iPhones ka aadaa oo aan surprise uu jecel yahay u soo gadaa. Hadda waa inaan iska tagaa.
Wallaahi ani waa wareeray. Tii saaxiibtay ahayd uma sheegin inaan xaas leeyahay, ayaamahan dhan way isoo wacaysay. Tolow sidee iskugu wadaa?
Hadda waxaan rabaa inaan u soo gado mobile iPhone 17 Pro Max ah oo aan kala ogaado inuu daacad ii yahay. Walaal, hoo lacagta oo isii iPhone 17 Pro Max.
Okay, keen lacagta, qaado iPhone 17 Pro Max.
Alxamdulilah, hadda iPhonekii waa soo gaday. Waa inaan soo tijaabiyaa inuu i jecel yahay iyo in kale. Haddeer waxaan u socdaa guriga. Tijaabi jaceylkaaga. Hadduu runta ii sheegi waado maanta, xiriirkiisa halkaas ayaan ku joojinayaa. Talow miyuu maqan yahay kii ii tijaabin lahaa jacaylkayga?
Haa walaal, soo dhowow.
Walaal, waan dhowahay.
Maanta waa soo dheraatay. Ma wax dhiba ayaa jira?
Walaal, waxaan rabay inaad ii tijaabiso jacaylkayga.
Okay, sidee wax u jiraan? Maxaa u tijaabinaysaa jacaylkaaga?
Waxaan ku arkay inuu moobilka igu dhagaysto oo igu mashquuliyo.
Okay, waan kuu tijaabinayaa, laakiin adig marka hore ma jeceshahay?
Haa, waan jeclahay. Haddaanan jeclayn halkan ma imaanin. Waxaana u wadaa
iPhone 17 Pro Max ah hadduu i sheego.
Oo asiga mobile ma haysto miya?
Maya, wuu haystaa, laakiin waa Samsung jajaban, asigana wuu duruufaysan yahay.
Okay, waan kuu wacayaa, laakiin rajadaada ka waran?
Rajadayda 90% wuu ii sheegi doonaa.
Rajadaadu 90% miya? Waa badisay ama isdhahday? Ii sheeg nambarkiisa aan wace. Kolley waxaad u eg tahay mid lagu daadin doono.
Okay, qoro, waan kuu sheegayaa.
Tolow, yaa waaye nambarkan isoo wacaya? Weli horey uma arag nambarkan. Maxaaskayga mise saaxiibtay?